Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Fasalku waa Form 4, maadaduna waa xisaab, chapterka koowaad, trigonometry. Waxaan bartanka uga jirnaa casharadii imtixaanaha ahay ee kusoo gudbinaynay habka online-ka ah. At the end of this lesson, learner should be able to. Casharkan waxaan ku xallin doonaa example-ka 1.11 iyo 1.2 alif, laba example ayaan ku xallin doonaa ee trigonometry-ga chapter 1, manhajka wasaaradda waxbarashada ee dugsiga sare, form 4. Waaya, example 1.11 wuxuuna leeyahay: find, waxaad soo helaysaa, the value of six trigonometry functions of theta. Lixda fansaar ee trigonometry-ga soo hel oo angle-koodu xagashoor ay tahay theta. If cos 2 theta is equal 45 4 over 5 and theta is greater than 90 degree and less than 180 degree. Halkaasoo cos double angle ay lamid tahay 4 over 5 and sin theta amba thetana ay ka yartahay, thetana ay ka weyn tahay 90 degree ayna ka yar tahay 180 degree. Meeshaan 90 waa ka weyn tahay, 180 waa ka yarta. Macnaheedu waxaa waaye waxaa la joogaa waaxda labaadaa la joogaa. 90 wixii ka weyn, 180 ka yar, maxay ahayd? Waaxda labaadaa la joogaa. Marka waxaa laga rabaa sin theta, cos theta, tan theta, sec theta, cosec theta iyo cot theta. Lixdaasaa laga rabaa. Waayahay, we must obtain a trigonometry function value of theta only. Waa inaan soo helnaa fansaarka trigonometry value-ga theta uu yahay, only theta. Hadda cos 2 theta na la siiyey, double la siiyey, cos theta bis oo kale aan soo raadinaynaa, amba sin theta bis. Cos theta noo fudud aan soo raadinaynaa. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa double angle identities oo ah cosine. Double angle identities qaacidooyinkeedu waxaa kamid aheeday cos 2 theta is equal 1 minus 2 sin square theta. Tanaa kamid aheed. Marka cos 2 thetadan already waa aqaanaa qiimeer, waxaan ku bedelanayaa 4 over 5 aan ku bedelanayaa. Intaan oo dhan waxay lamid tahay 4 over 5. La socohe, maxay naqeen marka? Waxay noqonaysaa cos 2 theta maan ka dhihi lahay 4 over 5 is equal, dhinacan kale sideer igu soo qaad ama dhinacan leftiga jir maxaan ku bedelay? 4 over 5 kan liisiyaan ku bedesha. Step waxaan sameynayaa qaab standard aan qoraya, kanan hormariha, kana dhinaca kalan wareejinaya, wax calaamadan isbedeli maayaan. Standard aan ka dhigo, waxay noqon 1 minus 2 sin square theta is equal 4 over 5 ay noqonaysaa. Waa kala wareejiye labis, wax kaloo shaqa maanan qaban. Step waxaan sameynaa one kana wareejiya, xaggan geynaa. One ka inta plus ku jooga, xagga minus ku taga, waxay noqonay 4 over 5 minus 1 ay noqonay. Implies minus calaamadan waxay sheegay macnaha hore isu socotaa baasho, laakiin xisaabtu waa tana: minus 2 sin square theta is equal 4 over 5 minus 1. Step waxaan sameynaa kanaan xalinaa. See loo xaliyaa? Waa taqaanaa, hooseeya inta ku dhifanaa, kana hooseeya hal u qarsa intaan ku dhifanaa. Hal afar ku dhifo, afar laga jaray shan, hal ku dhifo shan, afar laga jaray shan la hoos dhigay. Halka hoose inta ku qarsan shantaan isku dhifo, shan hal ku dhifo waa shan. Marka waxaa iga soo baxaysa kor 4 minus 5 loo qaybiyey 5. Waa kana 2 minus 2 sin square theta soo qaado is equal one kan soo qaad, four ku dhifo waa four, minus dheh, five soo qaad, hal ku dhifo waa five, loo qaybiyo dheh, five tan hooseeya halta inta ku qarsan ku dhifo waa five, amba sideedu soo qaado. Step xiga labadan kala jara, labadan kala jar, waxaa soo baxa minus, haddii four laga jaro five waxaa soo baxa one, one kuna waa minus sababtoo kanaa weyn calaamadiisa la qaadana, minus five over minus one over five ay noqonay. Then halkaas marka la taagan waxaan leenahay multiplying by negative one over two. Meel kasta waxaa ku dhifataa negative one over two. Xageen ka keena negative one over two? Negative two waa inaan baabashaan rabaa. Saan u baabi'i karaa? Marka two hooseeya jirtaa lala bixi kartaa, negative two hoos jirtaa la bixi karta. Marka maadaama negative two hoos jirta aan u baahanahay, negative one over two aan inta ku dhifanaa, intana waa ku dhifanaa. Haddii inta lagu dhifto waxay noqon negative two sin square theta times negative one over two inta ku dhifto is equal dheh, one over five kan waxaa ku dhifan minus one over five waxaa ku dhifanaysaa negative one over two ku dhifanaysaa.
Halkan markii la joogo muga negative iyo negative isla baxayaan. Halkan markii la joogo yaa isla baxa? Waxaa isla baxaya halkan markii la joogo maxaan dhahnay? Halkan markii la joogo negative iyo negative waa isla baxayaan. Twodan iyo twodanna waa isla baxayaan. Inta waxaa soo haraa one iyo waxaa soo haraysa sin square theta. Halkan markii la joogana negative iyo negative waa isla baxayaan, waa isla baxayaan. One one ku dhifo waa one, five times two na waa 10. Hoosna 10 aga soo baxay. Intana waxaa iga soo baxa sin square theta bis iga soo baxay. Waxay noqon sin square theta is equal one times one waa one and two times five na waa 10. Halkaa markii la taagan waxaa samaynaysaa marka square root aa gelinaya laba dhinac, square root ayaa gelinaysaa labada dhinac. Dhinaca square root geli, waxay isna square root sin square theta ay noqonaya is equal one over 10 square root geli. Square-ka marka twodan iyo square-ku isla baxayan, sin aa kasoo baxayso. Halka meesha markii la joogo one square root waa ka baxayaa, one uga baxaa, laakiin 10 ka bixi ma karto. Hadda labadooda square root ku wada jiraan, laakiin one waa ka baxaa, 10 kuma bixi karto. Hay soo baxa marka dhinacan sin iga soo baxda is equal one kan waa ka baxay one, maadaama 10 oo hoos jirta square root ku jirto, waa square root 10 oo hooseeya, one over square root 10 aa soo baxaysa. Halkaasay iga dhamaa lahayd sin theta oo six trigonometry function kamid ah shaqadeeda, laakiin waxa ay ciladeynaysaa waxa loo yaqaano sin hooseeye, radical hooseeya. Radical hooseeye ah lagama tago, waa la baabi'iyaa. See loo baabi'iyaa marka? Radicalkanan kor iyo hoos ku dhifanaynaa soo baabi'ino, kora lageynaa. Sin theta waxay lamid tahay isagoo one over radical 10 mayno times radical 10 kana kor iyo hoos ku dhifanaynaa. Marka korna waa ku dhifanayna, hoosna waa ku dhifanayna. Labadan isku dhifo, marka labadan isku dhifo waxay noqonaya sin theta waxay lamid tahay one radical 10 ku dhifa radical 10. Radical 10 iyo radical 10 waa radical 100. Radical 100, 100 waa ka bixi muga, 100 waa ka bixi. Meeqay uga bixi? 10 uga bixi. Waxaa soo baxaysa muga sin theta is equal radical 10 over hoos 100 10 uga bixi oo radical 10 over 10 ay noqonay. Marka radical 10 over 10 ay noqonay. Shaqada ugu dambeysa oo sin theta waa kaasaa jawaabteeda. Waaya, waxaan aadaynaa kuwii kale. Waxaan soo helaynaa, we find five other functions, lixdii shantii fansaaro kale soo horta. Hadda sin aan haysanaa, shantii fansaaro kale soo hortan soo raadinaynaa. Waxaan qaadanaynaa isla qaacidadii hadaatan soo qaadan oo ahayd cos square theta is equal one minus sin square theta, one minus sin square theta. No, waxaan qaadanaynaa qaacidadan cos square theta is equal one minus sin square theta aan qaadanayna. Haye, qaacidadan waxay ka timi asalkii cos square theta plus sin square theta is equal one oo ay identity ahaa jirtay. Sinta lasoo wareejiyo, inta la keen lahaa bis waa sintan qiimeer u aqaanaa bedelo. Marka qiimahan ku bedelo ee square garay sintaas bedel booskeeda. Haddii la bedelo, la square garay, waxay noqon marka cos square theta is equal one minus, dhinaca waxaan ku bedelaa radical 10 over 10 oo whole square garaysana. Halkan markii la joogo mugu square-ka iyo radicalka isla baxaayeen, tobana kor ka soo baxaysa. Halka tobankan radical kuma jirto, waa square garaysma. 10 10 ku dhifo, 100 ayaa soo baxaysa. 10 times 10, 100 ay noqonaysaa. Waayahay, halkan waxaa soo baxay marka one minus kor radical ka baxda 10 aa soo baxay, divided by 10 square garay, waxay noqonaysaa 100 ay noqonaysaa, ba boqolaa soo baxaysa. Step waxaan sameynaynaa si crosskan sameynaynaa, 100 inta ku dhifo, 100 laga jaro 10 loo qaybiyo 100 ay noqonay. Waa kana marka cos square theta waxay lamid tahay 100 hal ku dhifo 100 laga jaro 10 loo qaybiyo boqolkii. Haye, labadan kala goy. Labadan haddii la kala gooyo, 100 laga boqol, 100 minus 10 ama 100 laga jaray 10 waa 90, 90 over 100, 90 loo qaybiyo 100. Cos square theta is equal nine over 10 aa soo baxay marka, nine over 10. Square root both side, labada dhinac square root ka saar marka, labada dhinac square root ka saar. Dhinacana square root geli, dhinacana square root geli. Square-kan iyo radicalka isla baxayan, cos ha ka imaaneen. Meeshaana sagaalka waa ka bixi kartaa, Laakiin 10-kan hooseeya radicalka lasoo laabanaa. Waxaa soo baxay miga cos theta is equal 3 over square root 10. Cosna halkaanay ku dhammaan lahayd, laakiin radical hooseeya sida data oo kale lama ogolo. Kor hoosaan ku dhifanaynaa, asigana waa baabi'inaynaa. Cos theta is equal 3 over radical 10 times square root 10 over square root 10 aan ku dhifanaynaa kor hoos. Labadan kor isku dhifo, labadan korna isku dhifo. Threedan ugu number iyo square root wax gudaha ku jiro iskuma dhici karaan. Threedan banaankaan uga dhacaysaa. Threedan 3 square root 10 iska noqonaysaa. Hay, la socaya marka. Kor haddii la isku dhifto waa 3 square root 10, hoosna 10 times 10 amba 10 10 ku dhifo, square root 100. 100 waa ka baxaa. Meeqa uga baxaya marka? Cos theta waxay lamid tahay 3 square root 10 over 100. Meeqa uga baxaa? 10. Minuskan waxa u ahay, minuskan wuxuu ka yimid theta daatan day taallaa, waaxday taallaa, waaxda labaaday taallaa. Waaxda labaad sina plus ku ah iyo waa ku tegi doonaa hadhow sec. Inta kale minus siinaya, maadaama cos ay minus ku tahay, minus aan siina. Haye, cos waa haya iyadana. Tan ku xig. Tan maxaa lagu heli jiray? Tan theta waxaa lagu helaa sin of a cos. Sinna waa soo saara data, cosna waa soo saara, qiimo hore lagu bedelo. Tan waxay lamid tahay marka sin waxaan soo saaray square root 10 over 10 loo qeybiyaha amaan ka dhihi lahay, maadaama ay aad u dheeraan hor horaan u dhigay loo qeybiye. Cosna waxaan soo saaray hadda minus 3 square root 10 over 10 aan soo saaray. Marka waa intaanoo sin ah loo qeybiyey intaanoo cos ah. Hadda inta ku qori lahay hoose iyo soo aadi lahayd, marka hore hore aan qoraya row ahaan. Then step xiga squarekan divisionkan amba u qaybintan ku dhifashuu bedela, qaybtan dambena waa kala rogaa. Tan theta is equal square root 10 over 10. And u qaybidaan ama divisionkan waxaa loo bedelaa multiplication, kan waa la kala rogaa. Haddii la kala rogo, 10 koray tegay, negative 3 square root 10 hoose imaanay. Halkaa markii la taagan yahay waxaa sameynaynaa marka, halkaa markii la taagan yahay waxaa sameynaynaa cancellation. Waxa la yidhaha sameynaynaa cancellation. Waxaa isla baxaa square root 10 kan iyo square root 10 kan isla baxayaan, 10 kan iyo 10 kan isla baxayaan. Inta kor oo dhan maxaa iga soo baxaa? Labadan waa isku mid, wanaa ka soo baxaa. Labadan waa isku mid, wanaa ka soo baxaa, wanaa ka imaana meeshan. Haye, inta wanaa ka soo baxaa, maana three ka soo haraysa. Kor oo dhan one one ku dhifo, wanaa soo baxaa. Hoosna one minus three ku dhifo, minus three ka imaanaysa. Ugu dambeys waxaa soo baxaysa muga negative kan soo qaado, kor oo dhan wanaa ka soo baxaa, one over three ka imaanaysa. Tan theta maxay lamid tahay marka? Tan theta waxay lamid tahay negative one over three ay lamid tahay. Tan theta waxay is equal negative one over three ay lamid tahay. Waayahay, horuu socohe. Cosec aad. Cosec waa one over sin, cagsiga sin waaye. Maadaama ay tahay farac, one over sin aa loo qorayaa, saddexdoo asalka ma aha. Marka cosec waxay lamid tahay one over sin. One over sin, sin hadaata waxaan soo saaray square root 10 over 10. Maadaama sinta hadda cagsita hoos ay jirto, qiimaheeraa dabagedinay lis. Kii koreeyaad kor marihe, kii hooseena waa hoos marihe. Haddaad hadda sinta radical 10 over 10 eed maan, haddii la dabagediyo maxay noqon? 10 radical 10 bis. Iidan radicalkan hooseeya baabi'i, radicalka hooseeya baabi'i, meel walba radical 10 ku dhifo. Marka inta radical 10 radical 10 lagu dhifto, waxaan leenahay koreeyaan isku dhifo, waxay noqonaya 10 radical 10, hoosna 100 bis. 100-kan waa ka baxay. Meeqay uga baxay? 10 uga baxay. Cos waxay lamid tahay muga 10 radical 10 over 10 ayay noqonaysaa. Halkaa muga la taagan yahay marka waxaa isla baxaa 10-kan iyo 10-kan isla baxaa. Maxaa soo haray? Radical 10 bisaa soo haraysaa. Cosec waxay lamid tahay marka radical 10 ay lamid tahay. Radical 10 ayay lamid tahay cosec. Cosec waxay lamid tahay radical 10 ay lamid tahay. Waaye, sec ku xiji. Sec one over cos ay ka timid. Cos qiimeeda waa kana, qiimahanay cos le dabagedi le qiimahan 10-ka kor mari. Haye, waxay noqon muga 10 over negative 3 square root 10 ay noqonay. Square root 10 kaas u baabi'ino, meelba square root 10 ku dhifo.
Waxay naqan muga sec waxay lamid tahay 10 over 3 square root 10 times meel walba waxaa ku dhifataa radical 10 loo qaybiyo radical 10. Laban korey isku dhifo, laban hoose isku dhifo. Korey haddaan isku dhifto, waxay naqay 10 square root 10. 3dan banaanka ku dhacaysa, negative 3 square root 10 square root 10 square root 100 ay naqanay. Inta maxaa kasoo baxa muga? Square root 100 maxaa kasoo baxa? Amba square kan boqolka maxaa kasoo baxa? Tobana kasoo baxa. Toban kasoo baxa minus 10 ka minus 3 kan ku dhici doonaa, iska fiiriya. Marka kor sideera soo qaadanaynaa. Inta tobanaa kasoo baxday, minus 3 ku dhifo, minus 30 ay isku naqee. Kor sideera soo naqee, intana minus 30 ay isku naqeen. Minus 30 mugi la jooga, marka si fudud waxaan samayn karnaa waxaas la baxaaya ebertan iyo ebertan la isla baabi'i. Kor xayuu soo heraa marka square root 3 oo hal ku dhifo waa square root 3, hoosna negative 3 bis ay taalla. Sec waxay lamid tahay muga negativekan kor sigay one-ka one haddii inta lagu dhifto soo kordhi maayo, square root 10 of 3. Waxaa dhigi kartaa inta 10 u qaybi, waa dhamaatay. 30 haddii 10 loo qaybsana, saddexa soo haraysa. Saas ma dhigi kartaa idan halkaana waa dhigi kartaa waa sec. Hadda waxaan marayaa marka, waxaan marayaa ilaa shana maraya, tii shanaad. Sin aan soo saaray, cos aan soo saaray, tan aan soo saaray, cosec aan soo saaray, sec aan soo saaray, cot bis ay dhiman. Haye, cot waxaa lagu helaa one over tan theta. One over midaan cagsigeeda waa kan cagsigeeda. Maadaama one over tan ay tahay qiimaha midaan haysata la dabagedi. Haddii la dabagediyo, maxuu noqaa qiimaha? Cot theta waxay lamid tahay noqonaysaa negative 3 over 1. 3 da le la kormarihaa, 3 da le la kormarihaa. One hooseeya ma la qoraa? Maya, kan waaba isku dhamaatoba, negative 3 bisa soo baxaysa. Cot waxay lamid tahay negative 3, waxay lamid tahay negative 3 waa kaasaa. Tanna waa kanaa, secna waa kanaa, cosecna waa kanaa. Sin iyo cosna xaggaasaan kusoo saar. Halkaa waxaan u gudbaynaa marka examplekii 1.10, six trigonometry function oo xagashoodu theta tahay, mid walba ay theta tahay aan soo saarno. Shaqo waayahay. Example 1.2 alif, 1.2 alif maxaanaan leeyahay? Verify, waxaa caddaysaa, that the following equation is an identity. Isla egtaan soo socota inay tahay identity iyo in kala caddeey. Haa, isla egto waa kana. Waxaa laysiiye cot x ku dhacsan sin 2x is equal 1 plus cos 2x lamid tahay. Dhinacan waxaa loo yaqaanaa left hand side, dhinacana right hand side. Waa isku mid, soo caddeeya inay isku mid yihiin. Waayahay, dhinacaanaan qaadan doonaa dhow. Solution dheh. Solution taan dhihin kahor marka note yaraan qoranaynaa. We know that, waa inaan ogsoonnaa, waxaan ogsoonnahay cos 2x inay lamid tahay 2 cos square x minus 1. Waa double angle qaacidooyinka hor mid ka mid ah. Midaana waa naqaanaa, soo ma? Qaacidada hore oo soo qaadanay, soo proofno, xataa casharkan cashar ka horreeyin soo proofno. Halkaa markii la joogo waxaan samayn karaa wanka inta wuxuu ku joogaa negative, haddii la wareejiyo xagga wuxuu ku tegaa plus. Wankaan wareejinayaa. Wanka haddaan wareejiyo xagga waxay naqaan plus uu ku tegay. 1 plus cos 2x is equal 2 cos square x. Fiiri marka, 1 plus cos 2x intan maxaa yaal? 1 plus cos 2x, soo ma? 1 plus cos 2x maxay lamid tahay? 2 cos square x, soo ma? Ha, 1 plus cos 2x iyo 1 plus cos 2x nama isla ha. Meeshaan iyo meeshaan inay is yeeshaan rabaa. Marka cot x ku dhacsan 2x hadday kasoo baxdo 2 cos square x waa isku mid, sababtoo intaan waxay lamid yihiin 1 plus cos 2x, intaan waxay lamid yihiin 1 plus cos 2x. Marka aan shaqada galno, marka we start, waxaan ka bilaabaynaa by working on the left side, dhinaca bidixna ku qaadanaynaa, about writing all function in term of sin or cosine. Functionskaasna waxaan qoraynaa sin iyo cosine, wixii sarrif ma sarrifaynaa. Waaya, waxaan leenahay waxaan haysanaa cot x times sin 2x. Cot waxay ka timiday sin, waxay ka timid tan reciprocal keer waa maadaama sin tan aan qori jirnay sin of a cos, cotna waxaa lagu qori karaa cos of a sin, costaa laga hormariyaa. Sarif marka cot waxay lamid tahay muga cos x of a sin x times sin 2x na waa sin oo double angle, qaacidayleed waa naqaanaa, waa 2 sin x cos x ay lamid tahay. Inta waa sarrifanaba. Halkaa markii la taagan yahay, marka inta aad sarriftid waxaa samaynaysaa sin x kan iyo sin x kan isla baxaano.
Meeshan two aa kugu heraya, intana waxaa kugu heraa cos x, intana two aa kugu hertay. Kor maxaa haysataa? Cos x. Cos x iyo cos x ku dhifo cos square x. Two na waa wataan horgalaa. Maxaa soo baxaysa marka? Two cos square x. Halkan fiiri marka, inta maxay yahdad? Two cos square x. Kan inta waxaa soo baxay two cos square x. Meeshaan two cos square x haddaan ku bedelo marka one plus cos x, one plus cos two x oo lamid maahan. Haa, sidaa darteed qaacidadanu waa sax, waa proven tahay. Waxaan leenahay inay isku mid yihiin, waa proven tahay leenahay. Cot x times sin 2x is equal 1 plus cos 2x, proved. Waa la caddeeyey, sababtoo ah intaan ayaa kasoo baxday, intaan 1 plus cos 2x ay la mid tahay. Halkaas ayuu ku dhamaanaya, waa iska gaaban yahay midkan, halkaa ayuu ku dhamaanaya. Daawadahayna sharafta badan, waxaan kaa codsanaynaa channelka inaad subscribe noo dhahdid, muuqaalka like noo saartid, commentigana aad noogu reebtid wax allaala wixii tala iyo tusaale aad haysid. Aad ayay umahadsan tahay.